Haa, adiga Ilaahay ma aaminsan tahay mase rasuulka aa aaminsan tahay sal Allahu alayhi wasallam, mase Ilaahay aaminsan tahay? Labada tii aaminsaneen.
Rasuulna ma aaminsani, nabina ma aaminsani, brother. Ilaahna ma aaminsani.
Ilaahayna ma aaminsanid?
Yeah.
Okay, adduunkan waa shay natural waaye, wax walba la iska keena aaminsan tahay, wax walba iska yimaadeen.
Sheeko kale waaye taas.
Ya.
Waa sheeko kale waaye taas.
Maya, sheeg kale maaha. Koonkan qofkii keenay dhan aa aaminsaneen.
Adiga ma ii sheegi kartaa hadda adiga hooyadaa inay ku dhashay ma rumaysan tahay hooyadaa tahay mise waa aaminsan tahay?
Ani waan rumaysanahay inay hooyaday tahay.
Allora, aniga waxaan rabaa waxaan rumaysanahay bes. Wax la aamino waa waxaan jirin waaye.
Sax. Okay.
Simple.
Maya, ani hooyaday inay tahay waa rumaysanahay, Ilaahayna waa aaminsanahay inuu igu dhex abuuray aniga oo Ilaahay koonkan i keenay.
So maadaama waxa Ilaahay fiiri, may abu fiiri.
Ah.
Dhibka jiraa waxay tahay inaa waxaa og tahay iyo inaa aaminsan tahay farqiga u dhexeeya dadka ku wareersan yihiin. Wax haddaa intaa igu tira ma aaminsan tahay,
Si fiican. Sax.
waxaan jirinaa la aaminaadii. Hadda haddaan ku iraahdo aniga asalkayga waxaan ka imid masalan daanyeer, haddaan ku dhaho, haddaan ku iraahdo, marka ama waa aamini kartaa ama waa iska dayi kartaa mogta, laakiin ma rumaynaysid.
Hoos.
Inaad rumaysid kuma qasbin. Rume alla marka anigoo daanyeer ah ay aragtid mogta, anoo daanyeer ah markaa arag daanyeer qof dhalaayo markaa aragtid aa rumayn kartaa, laakiin aaminaad ba marka sheekadu haddayba aaminaad tahay, aniga ayada waxaan kala qaadanay maca salaama.
Maku Sax. Si fiican.
Marka Ilaahay wax la aamino waayo, maadi ma ahan.
Okay, adi hadda ma rumaysan tahay inaad dhimanaysid mase waa aaminsan tahay inaad dhimanaysid?
Dadkii naga horreeyaa dhintay marka.
Dee dadkaas gooniya u dhintay, meel bay aadeen dadkaas, meel la ogyahay aadeen, laakiin adigaan ku weydiiya dadkaas sidaad dadkaas waa baxeen.
Waa ogahay in la dhimanayo. Aan isfahano. Aan isfahano, isfahano.
Haye.
Aniga dadkii iga horreeyey, dadkii familigeyga ahaa qaarkoodaa dhintay, so anigana waxaan ahay dadaan ahay.
Ah.
Waxaa 100% ah inaan duqoobayo, aan dhimanayo. Dadkii iga horreeyeen meeshay mara aan marayaan waa xaqiiq taagan.
Yani aad dadkii waxay kaa horeeyeen Nicim nicim Nicim.
Rumays uma baahno. Aaminaad uma baahno, waa wax jiro. Fakti waay.
Yani adiga waxaa aaminsan intaas ma aaminsanin in la dhimanaayo, ina dadkii laakiin way baxeen aaminsan tahay, way tageen.
Imaadan fahmin. Ada hadda waxay ku tiri ma rumaysan tahay, ma aaminsan tahay?
Ah. Ah.
Waa u jeednaa in la dhimanayo, uma baahninba inaa aamino wax aaminaad meesha. Adiga waxaa moodaa inuu iskaga ka qaldan tahay. Maxaa run ah, maxaa la aaminaad ah?
Sax.
Hey, thank you, Yusuf. Waa ku salaamay hoosta abu macaan, hoosta waa kaa qaada abu, soo dhowow.
Okay. Okay, aniga waxaa iga jaahil bixisaa aniga wax walbo si waxaa fiican in iska jaahil bixiyaa fiican, ma fahantay? Okay, waa la dadka ka horey waa baxeen, halkee qabteen marka, intee aadeen marka meeshaas mi war may ka haysaa?
Ma naqaano meel ay aadeen.
Inay raaxa raaxa ku jiraan, inay adduunka la joogo.
Waxaan ognahay bas waxaan ognahay waxaan ognahay inay muhiim maahan, muhiim adigaa waxaa rabtid. Dhibaatada qofka haysataa waxay tahay qofka caqligiisa wuxuu tusayaa noloshaan hadda jirto inaysan enef ahayn, because noloshaani waa nusqaan. Qofku wuxuu ku dhalana ma dhammaystirno. Qofku wuxuu ku dhalanayaa xibno kala dhiman, wuxuu ku dhalanayaa caafimaad darro, wuu duqoobayaa, wuu dhimanayaa. Qofku ma rabo marka inuu sidaa ku dhammaado. Annagaa waxaa iska jecelnahay noloshaa nolol ka dambayso qurux badan inay jirto xaqiiq, laakiin annaga uma hayno.
Sax.
Weli ma arkin dad dhintay oo soo noolaaday oo nolol kala galay. Weli annaga taariikhda kuma hayno.
Okay.
Waxa annaga samaysana waa inay nolol kala jirto, waxaan jeclaanayna waay. Hadda dadka qaar haddaa ku tiraadid nolol dambe ma jirto, waxaa laga yaabaaba inay nolosha siday maanta u nool yihiin si ka duwan ay u noolaadaan ama ay isdilaanba markay arkaan nolosha inaysan wax qiimaa lahayn. Waa sababta diimaha loo sameeye waaye.
Sax.
Marka diimaha waxaa loo sameeyey dadka in lagu maaweeliyo oo la dhaho nolosha hadday kugu xumaato, nolosha dambaa kuu fiicnaan doonto. Waa daroogo dadka lagu seexiyey, laakiin xaqiiq annaga uma hayno. Wax dhici karo waaye iyo waxaan dhici karin. Simple. Ma isfahna hadda? Mii fahanta hadda abu waxaan ka hadlay? Kuu maqlo wiilka ma maqlowsiin, taleefonaa soo galaa malena. Diin kale miyaa jirta oo diin muslimka ahayn? Qofka.
Dadkaasaan la sheekeysanaynaa ka war. Dadkaasaan la sheekeysanaynaa ka war. Dadka aaminsan leh inay diin muslim ahna diin kale aysan jirinba. Subxaanka yaa cadiim ee dhahan muslimka markay yaabaan. Halow.
Salaamu calaykum.
Abaa, af Soomaali lagu salaan, soo dhawow.
Waa dhawaaba.
Soo dhawow.
Maxaa muslim ma tihid?
Soo dhawow abaa, su-aal maa qabtay?
Haa qurxee, waxaa hadalkaa hadda ka maqlaya haddaa leefka soo gala adigoo leh diimaha waa laisku madadaaliyaa. Diinta laisku madadaalina maxay tahay? Diin waa hal diine.
Diintee waa abaa? Adi diintee haysataa?
Diinta Nabi Maxamed oo Ilaahay soo dejiya haystaa, maxaa diinu Islaam.
Haa, okay. Diimo badan adduunka jira laakiin oo diinta Islaamka oo kale ah. Weli wax ma kasoo akhrisay?
Baa Ilaahay ka cabsi qurxee, diin waa hal diine, islaan le waaye, diin kale ma jirtee. Ilaahay kusoo hadeeye, ma garata walaashaydiye.
Macnaha maxaa Ilaaha ku soo haday, maxaa ka wadaa? Macnaha ma waxaa ii aragtaa qof qalad ku jira inaa ahay?
Haa, qaladaa ku jirtaa because of waxaa dhahaysaa diinta waa laisku yacni waa laisku madadaaliyaa. Diinta laisku madadaalinaa maxay tahay? Diinta Islaamka maa madadaala? Waa midda noola uume inaa Ilaahay caabudno, Ilaahay ka cabsano, nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wixii uuna faray inaan raacno. Ma fahamta?
Haa, okay. Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, diimaha ma barata abay? Diinta Islaamka ma baratay?
Ana teeda unbaa barta, tu kale ma haa.
Haa, okay. Waxaan ku weydiinaa, Ilaahay diinta Islaamka intuu soo dirin ka hor wuxuu soo diray kutaabo kale sida Towreedka iyo Injiilka soo diray. Marka waa kutaabadii Nabi Muuse iyo Nabi Ciise iyo loo soo dhiibo waaye iyo nebiyo badan oo adduunkan soo maray oo Ilaahay soo diray.
Iyo Tamuur adi haa, Furqaan iyo Injiil iyo Towreed iyo Tamuur.
Okay, marka su-aala Okay, marka su-aalahan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Diimahaas Ilaahay soo diray maanta waa la nasaqay, waxaa lana yiri diinta Islaamka tii ugu dambeysay saxda ah.
Haye.
Ilaahay marka muxuu markii hore kitaab aan shaqaynaynin oo usoo diray?
Haye.
Macnaha ma ogeyn miyaa dadka inaysan qaadanaynin ama ay bedelayaan? Macnaha tusaale hadda adiga buugaa rabtaa inaad qortid.
Abba.
Horta isku day inaa ii fahantid.
Haye.
Waxaan ka hadlaya inaa fahantid, isku day. Buugaa qortay.
Maya, waa ku fahmay qurxay. Dhegeysa hal mar mar hal mid hal mida ku sheegaa dhex galaa.
Adiga buuga maya Abay, ma dhamaysan hadalka abay, hadalkayga maan dhameynin.
Haye. Okay, ku soco.
Su-aasheeda maan dhameynin.
Haye, ku soco.
Tusaalaan ku yidhi buugaa qorta adiga.
Haye, ku soco.
Waxaa rabtaa dadkaas inaad buuggaas kula hadashid, aa u dejisid qawaaniin macnaha. Marka buuggaas aad soo dirtay markaa qortid, markaa qoraysid, waxaa u malaysaa inuu u noqonayo dadkaas xal. Marka laakiin buuggii aad dhammaysid ay dadkii akhristaan, waxaa laga yaabaa xeerkaas inaysan ku qancin, buuggii ay iska tuuraan. Markaas haddana waxaa leedahay oo waa qaldamay, waxbaa kala baxaysaa, haddana buug kalaa qoraysaa. Marka Ilaahay hadduu sii ogaa Towreed iyo Injiil inay shaqayn doonin, muxuu usoo diray? Macnaa qof caadiya miya Ilaahay oo aan ogeyn dadka waxay samayn doonaan?
Abaay, horta horeeto Ilaahay ha ku cafiyo, koow dheh. Teeda kaleeto diinta uu soo dejiyey Towreed walaa Injiil walaa Tamuur walaa Furqaan oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, intaba maxay ka hadlaayeen? Yacni hal hadalay ahaayeen, hal waxay ka hadlaayeen oo ah islaamnimo. Ayaga dhan waxay u socdeen islaamnimo.
Towreedka ma waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed? Abay, abay, Towreedka ma waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed?
Furqaana lagu soo dejiyey, Furqaan, Furqaan.
May, Furqaankaa lama hadlin ani. Waxaan ku yidhi Ilaahay diimahu diimo badan uu soo diray.
Injiil iyo Towreed Tamuura igala hadashay, sax.
Ilaahay diimahaas hadda ma shaqeeyaan.
Buug horta hadhiin, subxaanallaahi baayoy.
Adi maxaa Isma fahmin abay. Abay macan ee samsamey, waa kaa cudur daaranaya abay. Sorry, dad kalaa jaanis siina abay.
Haye qurxeeyo.
Haye abay, haye. Inkastay gardaran tahay, hadankeedu gudan yahay, meelogooya daran yahay. Yeah. You are not Somali ex Muslim. Okay, Somali not. Waxaan xee ahayeen. Shukri, soo dhawow.
Salaam Salaamu calaykum. Waa lagu salaam.
Soo dhawow abay.
Waxaani su-aasha gabadha aa weydiisan kaaga jawaabaya kitaabaha ka horeeyay kitaabka Qur-aanka.
Taas gabadhaasaa la weydiiyey abay. Adigu su-aal kaloo qabtid maa jirto?
Ma rabtid miyaa wax kaaga jawaabo su-aalaha weydiisay inanta kale?
Mayma, gabadhaasaan taas weydiiyey su-aal. Adi su-aal kale laga yaabaa inaan ku weydiiyo. Adi wax su-aalaa qabtid maa jirto intaan inteyda ku weydiiyo?
Haa.
Soo dhawow.
Maxaa islaamka sababtaa islaam uga tagtay oo uga baxday, ma ii sheegi kartaa koosgaray?
Waa ka gaabsanaa su-aashaas, abay. Hadda ma raba inaan ka jawaabo.
Okay, taas doo su-aasha aan qabay.
Ah, okay.
You wanna ask me anything?
Haa.
Maxaa uga gaabsatay laakiin? Soo iskuma kalsoonid sababtaa uga baxday iyo the reason is about money?
Waa ka gaabsadaan ku yiri, abay.
About fame.
Ma aqbali kartid taas?
Maxaa dhacay? Maxaa ma isku kalsoonid?
Qof markuu ku yiraahdo, markuu qofku yiraahdo, may, fiiri. Fiiri Abay.
Fiir, fiir, fiir. Qofka waxa markaa wax ka baxdid, you have to have kalsooni.
Yaa la isku xadgudbin. Fiiri, ha xadgudbin. Ha xadgudbin, abay. Fiiri, dhibaatada jirta waxay tahay Denying waxa la fiiri, waxa la yiraahdo diidmada.
Ma xadgudbooyo, I'm just asking.
Qofku markaa su-aal weydiisid, xaq wuxuu u leeyahay su-aasha inuu ka jawaabo iyo inuusan ka jawaabin. Laakiin inta ma dhihi kartid waxaadan su-aasha aga jawaabayna calashaan ma isku kalsoonid. Waxaas waa xadgudub waaye. So marka ani waxaan ku yiri no comment, macnaha comment kama bixinay su-aashaas, waa ka gaabsadaan ku yiri. Marka ka hadalba malaba. Maxaa keenaya kalsooni iyo kalsooni darro? Xaqaan u leeyahay.
Oo diintee hadda maxaa tahay?
Hadda adi su-aala adi su-aalaan ku weydiinaya. Adi hadda su-aalaan ku weydiinaya.
Okay.
Diinta waa su-aal waxaa iga weydiisay private ah oo diinteeda qusayso.
Sax.
Adiga meeqan inaa kusoo furtay?
Meeqa nina isoo furtay? Hal nina isoo furay.
Ah, okay, waa mahadsanta. Waxaan kuu rajeynaa waqtiga inuu ku barakeeyo. Mahadsanid.